Khaldan macala waxaan kuri madaxaaga daasidaa ku yaalay, maxaa kaa khaldan? Taana waxaa igu akrisaa 99 wiil oo jecel baa message halkaa ii soo qoraysaa. Xabiibi yaal, ii soo qora, ii soo qora xabiibi. Macala qatawaarka taa ku yaal, ii soo qor xabiibi. 99 wiil oo jecel baa wax ii soo qoraysaa. Xabiibi, ii soo qor. Haye, wiil i jecel baa wuxuu ii soo qorayaa: "Qatawaarkan iska tuur, anaa ku jecel, adduunka kuu jecele." Tuur qofka qatawaarka handikaab istafirta waa isku dardarsaba, masayr baa naga keenaya. Xabiibi tuur buu iisoo qorayaa.
Maxaa kaa keenaya?
Xabiibi tuur buu isoo qorayaa. Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan? Annagoo ku akrin karnaa. Wallahi wiil baa wuxuu iisoo qoray.
Ee dhib male, Salma malaa'igta.
Okay, sug, sug, sug. Wiil baa wuxuu iisoo qoray.
Salaamayaa.
Wara anaa islaamin, sug waryaa, miidkaa gaaray day.
Sharaf iyo karaamo kaaga ahaato.
War sharaftaada wasi, ani sharaftaa ma rabe, ma sugaysaa intaa hadlayo?
Maxaa ayda caraadkan iska dhaafaaday?
Haye waay, aamus. Wiil baa wuxuu iisoo qoray: "Salmo qaali, waa ku jecelahay, qataweerkan tuur, aniga isoo qabo."
Mahadsanid ku dhe oo keena ku dhe, soona qabo.
Asaadu kaa calaamadinaya haddaa soo qabto nolol dambe.
Aniga Ana wax ka calaamadiyo, cidna igala calaamadaysee, soo qabo adi.
Aa ka fadhisa mana buu wataa.
Laa ilaaha illa Allah. Oo habeen wanaagsan insha Allah. Waqti wanaagsan baynu wada qaadanay oo farxad leh.
Waqti Anigaa waqti ma kaaga baahni.
Caawa si fiican bay u qoslaysaa, qosolkaaga waa ku haystaa, been kuma sheegayo.
Qosolka wax kaama gelina, dhegeyso, qosolkay wax kaa gala ma lehe. Annaga habeenaa inta aada soo kortid naagaa intaa la baxay oo anigoo jidka oo maraya biyi iga go-een. Shidaalkii iga go'ay. Naagaa waxay ii soo qortay naagta hana soo qaban inayna ku hadalnay wax maxay yihiin staying off. Naaga waxaas, naagaa waxay ii soo qorta saas iyo saas.
Ayaqaal insha Allah arooskeenaynu qaban qaabanayna annaga si time.
War ana arooskaa ma rabno. Maxaa arooskaa ku falaynaa? Noo sheeg waxaa arooskaa ku falaynaa.
Dad isjecel oo meel ku kala tegaya, dad isjecel baynu nahay, dad meel ku kala tegaya ma nihin.
Ani adi aroos maxaa ku falaynaa ma?
Aakhari adduun, aakhari adduunba dad midaan nahay, okay.
Ani adi aroos maku, ani adi aroos iskama rabnee. Danta haddeertaan aniga last answer is c. Ani mar dambe life aa leedahayna ma soo qabsanayo, life aa leedahayna ma imaanayo. Go'aan baa gaara caawa, go'aanka ugu dambeeya noloshayda baa gaara.
Insha Allah waan soo qabanaya.
Adduunka kuu nabcaysta, waa ku karaahsaday.
Haye qaal, waan kusoo qabanaya insha Allah, waan soo qabanayna dhimana. Anaa hadday karaasatay, anaa ku karaahsan, anaa ku jecel.
Waxaa marka maxaa igu sirsirataa?
I love you, bye bye. Waa dhafarsantaa umaleyna, iska nabad seexo insha Allah, waan kusoo qabanaa, okay.
Walaa inaan dhafarsanay, dhaqdhaqda haysaa.
Bye bye.
Bayda garaariya.
May hadalka wanaaji bisinka.
Haddaa haye fiiri, haddaa rabti inaa hadalka wanaajiyo, sidaa raba ii samee.
Haye, maxaa rabtaa?
Waxaad tidhahdaa ha soo qaban, ha islaamin, ibaloogare, ana waa ku baloogaraynayaa. Adduunka meel aan isku arkayna ma lahan. Adduunka kugu nabcay, aadna adduunka igu nabcaaw. Intaa dhe.
No, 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 qalbigan kaa jeclahay. Habe wanaagsan. Haye.
Laabaladigu qofka qatawaarka arka.
Haye, macal salaama daasnaana, macal salaameyn waa ku sugaa.
Maya, anu ma ku dhahay ilaa as jawaab siisid.
Had jawaabta ku sii waa maxay? Ma waa ku Waan ku necbahay, haddana ku necbahay ka warran, waan ku necbahay dhama jawaab baa Ilaahay baan ku dhaariyey.
Intaa ku dhahay. No, no, anaa ku qancaya.
Hadda may qanac maaha, haddaana ku necbayn ba ka warran, kuwa necbiya saa wadhaa waan ku necbahay. Waxaas ana afkayga maaha waxaasi. Qof weyn baanahay, qof weyn baa tahay Salma, wax macquul gal ah. Ma fahantay?
Qof weyn haddaan ahay marka adu ma anaku.
Oo waan ku necbahay, Salma, block isaar, ma waxaas hadda ana ku hadli?
Hadda block baa isa saaraynaa.
Adigu isaar hadday damiirkaaga ku siiyo dhib male, laakiin anigu waxaas wax afkayga maaha, ma fahantay? Habeen wanaagsan, boqortooyaa tahay, sharaf iyo karaamo ku noolow.
Dheeraada cun. Ani jawaabta kaa raba waxa weeyaan, ani adiga dib dambe iskuma arkayno, noloshayda ka
Adigoo ku arka adiga haddaa ka go'an, insha Allah, insha Allah waan is arkaynaa. Dad meel ku kala tegayna ma nihin. Aad baa u mahadsan tahay sida quruxda badan waqti u wada qaadanay. Habeen wanaagsan.
Manaagti baa soo gashay.
Ma wax naagaa soo gasha? Anu kuma orana wax adiga qof kale meesha ha keen, labadeena wada hadlayne. Bismi illahi raxmaan.
Ora iska tag. Oo, yaa hadda meesha kugu haya? Yaa awal kusoo saaray?
May ahaynu si wanaagsan isku macalisalaamayno, seeftu waynu dul taallaaye, aqariya adduunba dad mid ahaynu ahaano.
Waa shakiyey anugu meesha u ordaysaysa.
Hadda waqti afarta hal saac iyo bar, 2 saacadood baynu ku wada jirnaa live, labadeena wada saaranahay.
Ayo, ora iska bax, bye.
Haye, waa kula joogaa, bal waa inoo wad.
Ma ila joogaysid, ma ila joogaysid, iska bax. Haddaadan anaa ku tuuraya, haddaa meesha sii fadhiso.
Haye, adiga tuur inta aanu ku tuuri lahaa bal.
Adiga tuur, ma ku tuuraay.
Maya, adiga deg, adiga i tuur.
No way, ka bax.
Ayaynu si fiican isu macalisalaamayna, qaali.
Haye, bye bye de. Ani adi anu kolay habeenkii u kaa dambaynaysa waa caawa. Sababta
Ilaahay ma oran, Ilaahay ma oran, adaa dhahay.
No, ani habeenkii u kaa dambaynaysa waa caaway. Anigu niyadeyda waa kaa laalaabtay. Mar dambe ma ku rabo, ma ku jeceli, ma ku imaanayo, ma ku salaamayo. Ammaanka ammaanku lagu daali. That's my go'aan. Decisionkay ugu fiican oo gaaray waa kaas.
I love you. Waxaad gaadhay waxa jiraa ka weyn. Ilaahay ma oran, waxaad tiri.
I hate you forever.
Marka bye bye.
I hate you forever. Bye.
Habeen kasta saasaa dhada qaar, haddana waa isjecela, waan isku nimaadnaa una.
I hate you.
2 bilood hadda saasaa leedahay habeen walba, ka waran, haddana waa soo joognaaye. Inay jecesha waan ogahay, wallahi waan ogahay, uqsum billah waan ogahay, anna waan ogahay.
I hate you forever.
I love you. Qof wax jeclaadan baa dareemi kara ya. Wallaahi ma sahlana jacaylka meesha ku jira. Ilaah waa ku dhaartay, ma sahlana arrintan. Qofka sahal sahal u haystow, wallaahi ma sahlana, wabilaahi ma sahlana arrintani. Haddayna laba qof isjeclayn ama haddii aanu qof aanan isjeclayn, aniga fartaan isjeclayn. Waa haddii ay jiri lahayd inaan laba qof isjeclayn, aniga farta weeye. Haddii ay jiraan laba qof inay isjecel yihiin, waa aniga Salma. Runta ma idiin sheega? Hadda fartaad soo wada qoraysaan. Arrinta way ka weyntahay wallah. Laba qof hadday isjecel yihiin, waa aniga Salmo. Adduunka hadday jiraan laba qof oo isjecel, aniga Salmo weeyaan. Loo jeex dhiig kama imanayo. Dadka wallahi Salma ayaa ku jecel, waa runta. Dadka wax garadka dadkaas wey. Dadka ani iisoo qoraya Salma, wallahi Salma adaa jecel. Dadka wax fahmaya waa dadka fahmaya nolosha dhabtaa, dadka fahmaya waa aniga Salma, wayna fahmayaan.